Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta socdaal ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo maalmo ka hor duleedkeeda dagaal uu ku dhex maray ciidanka ammaanka dowladda Puntland iyo ciidanka PSF, ayaa waxa uu kulan la yeeshay saraakiisha ammaanka, isaga oo amar ku siiyey saraakiisha ammaanka in cid kasta oo isku dayda inay khalkhal gelisa ammaanka tallaabo adag laga qaado. Si gaar ah wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni oo u tilmaamay in ciidanka PSF aan loo dul qaadan doonin hadda kadib, isla markaana si adag loo ciqaabi doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa amar xasaasi ah oo Siciid Deni uu la wadaagay saraakiishaasi, marka laga soo tago inaan loo dul qaadan doonin falalka amni darre ee ciidamada PSF iyo kuwa kale ay ka wadaan deegaanada Puntland. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug koonfurteeda maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dejisay saanad military oo aad u culus iyo ciidamo aad u fara badan. Halkay ku socdaan ciidamadaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta Laascaanood ka degay iyo laba arrimood oo markaasi ka dambaysa in Laascaanood uu gaaro. Maxay yihiin labada arrimood? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaa. Inta tabintan aynu ku guda jirna akhbaaraadka dibadda, qodobadaad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona Eritrea oo ku hanjabtay inay ku biiri doonto dagaalka ka soconaya gudaha Itoobiya, iyadoo taageero siinaysa xoogaga TPLF iyo sidoo kale jabhadda Fano. Maxay tahay sababta Eritrea ay waqti xaadirkan ugu hanjabayso in dagaalka ay ku biiraysa? Faahfaahinta ayaad kaga boganaysaa. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad hore noola joogto waad ku mahadsantaha, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee markasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta socdaal ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay saraakiisha ammaanka ee gobolka Bari, sidoo kale magaalada Boosaaso. Waxaana uu kala hadlay xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka iyo sidoo kale tan magaalada Boosaaso. Waxaana intii kulanka uu socday laisla soo hadal qaaday shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Laag lagu magacaabo, oo iska horimaad uu ku dhex maray ciidanka PSF qayb ka tirsan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo lagu soo afjaray ciidankii PSF laguna soo qabqabtay gaadiid dagaal oo ka badan 9 gaarina markaasi looga furtay. Madaxweyne Siciid waxa uu sheegay in ciidanka PSF muddo dheer loo dulqaadanayay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin, maadaama ay noqdeen kuwo fulinaya ajandayaal kale oo u shaqeynaya shakhsiyaad doonaya burburinta Puntland. Islamarkaana waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya PSF ay noqon doonaan target ama cadowga koowaad ee dowladda Puntland oo si adag markaasi loo ciqaabi doono, marna aan loo dulqaadan doonin wixii hadda ka dambeeya. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in gebi ahaanba PSF laga soo afjaro joogitaankooda Boosaaso, waxaana saraakiisha uu furay in loo baahan yahay si deg deg ah inay tallaabooyin waaweyn markaasi ay u qaadaan oo lagu soo gabagabeynayo PSF joogitaankeeda magaalada Boosaaso. Tan waxay muujinaysaa sida Madaxweyne Siciid ay uga go'an tahay in si deg deg ah uu soo afjaro ciidanka ku biiray safka federaalka ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Waxaana ku raacsan go'aankan siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan nidaamkiisa. Marka laga soo tago go'aankaasi, sidoo kale amarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa dardargelinta faragelinta ay ku hayso gudaha deegaanada Puntland iyo dagaalka ay kula jirto maamulka Siciid Deni ee Puntland, waxaa maanta ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda dhinaca maamulka Galmudug, oo horey Puntland ay uga digtay in markaasi Galmudug aysan noqonin marin hubka iyo maleeshiyaadka Puntland lagu burburinayo ay dowladda federaalka markaasi soo mariso. Laakiin maamulka Galmudug ayaa u muuqda inuusan wax awooda u lahayn inuu ka hortago dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka wado deegaanada Galmudug ay ku doonayso in markaasi lagu burburiyo maamulka Puntland. Waxaana intaasi sii dheer in madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ku sugan guud ahaan deegaanada Galmudug uu faray inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah maamulka Puntland haddii dowlad goboleedka Puntland ay weerar ku qaado ciidamada safka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba ee gobolka Mudug. Waxay u muuqataa in xaaladda markaasi magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ay sii cakirmayso, xiisadii maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysana ay cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo Madaxweyne Xasan ay ka go'an tahay inuu soo afjaro markaasi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii ay u suuro gasho damciisa ku aadan in awood military uu markaasi meesha kaga saaro, si lamid ah sidii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu haysto siyaasiyiin iyo saraakiil iyo ciidamo markaasi lamid ah kuwii Laftagareen uu kula dagaalamay.
Oo deegaanada markaasi Puntland ka soo jeeda. Inkastoo Puntland marka la fiiriyo ay tahay dowlad goboleed ka awood badan Koonfur Galbeed, awood ciidan iyo sidoo kale nidaam markaasi dhisan oo ka xoog badan kan Koonfur Galbeed ay leedahay, haddana Madaxweyne Xasan ayaa ku taamaya in mar uun damaciisa uu ka hirgeli karo deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maadaama haddaba uu wado abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, oo dagaalkiisa markan ay u muuqato inuu si toos ah uu ugu bareeray. Marka laga soo tago in labada dhinac mid kasta oo ka mid ah uu ku jiro abaabul iyo sidoo kale xiisad aad u xoogan uu doonayo in midka kale uu kusoo afjaro, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in inta ka harsan 15-ka May 2027 uu si toosa markaasi dagaal dhammaystiran oo uu kusoo gabagabeynayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo in deegaanada Puntland uu ka dhacay, isagoo u ballan qaaday siyaasiyiinta garabkiisa ah ee Siciid kasoo horjeeda in uu si hagar la'aana markaasi u taageeri doono haddii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay dagaal toos ah ay la galaan. Marka laga soo tago ee dhinaca markaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka taagan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana socdaalka ra-iisul wasaare Xamse lagu sheegay in laba ujeedo markaasi oo keliya uu salka ku hayo. Waa tan koowaade, in xal loo helo kala qaybsanaanta iyo sidoo kale khilaafka ka dhex jira bulshada gobolada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu doonayaa in hoos loo dhigo guuxa iyo sidoo kale gadoodka iyo kala qaybsanaanta waxgaradkii siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo mijaxaabin karta maamulka Waqooyi Bari, keeni kartana in markaasi maamulka uu si fudud ku burbura. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la qorsheynayaa inuu kulamo la yeelan doono isimada dhaqanka guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo uu kala hadli doono in wax kasta oo khilaaf ah la xallin doono, isla markaana hoos loo dhigo khilaafaadka, lagana shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo midnimadiisa, loona gaari lahaa deegaanada maamulkaasi ka maqan si nabdoon iyo weliba markaasi sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku qanco ee deegaanada gacantiisa ka maqan uu ku gaari karo. Qodobka labaad waa dardargelinta dhismaha xero ciidan oo aad u weyn oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Turkiga ay doonayso inay ka dhisato gobolka Sool, gaar ahaan meelaha markaasi muhiimka ay u aragto, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay uga gol leedahay xoojinta joogitaankeeda gobolka Sool, si ay markaasi ugu suura gasho inay saameyn ku yeelato maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Somaliland, oo isagu markaasi sheeganaya in Soomaaliya uu ka go'ay. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in saldhig military oo ay wadajir u leeyihiin Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, ciidamo aad u fara badan oo hubeysan, tababar sarena leh la geeyo, laga hirgeliyo ee gobolka Sool. Tallaabadan waxaa lagu sheegay mid la doonayo in lagu cadaadiyo maamulada Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano socdaalka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Laasacaanood, akhbaraadka dibadda, dowladda Eritrea ayaa waxa ay ku hanjabtay in markan ay si toosa ugu biiri doonto dagaalka ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, ay ku sheegtay inay tahay mid marnaba aysan ka maqnaan karin, maadaama uu saameyn amni oo weyn markaasi uu ku yeelanayo. Etoobiya ayaa maanta duqeymo ka fulisay meelo ka mid ah gudaha dalka Eritrea, gaar ahaan deegaano dhaca xadka ay labada dal wadaagaan, iyadoo Etoobiya ay ku sheegtay duqeyntaas inay ku beegsatay xarumo iyo sidoo kale saldhigyo lagu taageero kooxaha TPLF, islamarkaana ay xaq u leedahay Etoobiya meel kastoo amnigeeda laga khalkhalgelinayo in ay ka hortagto, islamarkaana si adag ay uga jawaabto. Eritrea waxay sheegtay in xadgudub ay tahay, islamarkaana si cad ay uga jawaabi doonto tallaabooyin waaweyn oo military oo jawaab u ah ficilka guracan ee Etoobiya ay ku kacdayna ay markaasi qaadi doonto. Waxaa muuqata in xaaladda gobolka Geeska Afrika marba marka ka dambeysa marxalad ka kan oo cakiran ay sii galayso. Dagaal kasta oo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea dhex marana waxa uu saameyn ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka. Si gaara waxa uu markaasi suuragal ka dhigi karaa jiritaanka dowladda Etoobiya inay meesha ka baxdo oo gebi ahaanba ay burburto, maadaama ay wajahayso dagaalo waaweyn oo ka kala imaanaya jabhado kala duwan oo Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo kuwo kale oo Canfarta ka mid yihiin. Haddii Etoobiya ay meesha ka baxdana, waxaa adkaan doonta in dib bay isugu soo laabato oo dowladnimo ay hesho, maadaama dhammaan jabhadahan mid kasta oo ka mid ah uu ku taamayo sidii uu ku qaban lahaa hoggaanka ugu sarreeya Etoobiya. Guud ahaan wixii kasoo kordha qodobada tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, qaybta faallada aragtidaada ku dhiibo.